Tolkay Ciise Weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waan salaamaya. Waan jeclaan lahay waxaan idinku jeceshihiin baan anigu nala jecelahay badankiinu, laakiin waxaan leenahay guddi, waxaan leenahay gande, waxaanu leenahay ugaas. Waxay noogu taliyaan waan ku qasbannahay, innagoona jeclayn haddana waan qaadanaynaa. Guddi baa la sameeyey siyaada ah, toddoba nin oo Jabuuti ah, toddoba Somaliland ah iyo toddoba Etoobiya. 21-ka iyo 44-kii gandaha iyo ugaaskii de waxay noo gooyeen waan qaadanaynaa, ma diidi karayno, inkastoon wax kala jeclayn. Innagu waxay noo gooyeen waa ma diidi karno, waan ku qasbanna. Waxaan leenahay kabaallo. Waan doonaya waxaad idinku doonaysaan ba aniguna waan doonaya. Badankiinu ila soo hadlay, wixi aad ii sheegtaan baan aniguba rabo, laakiin ciddii inoo madaxda inoo talinaysay go'aankeedii baan qaadanaynaa. Inagu ka labaad baan leenahay plan B-ga. Aad baan idin salaamaya. Qoladii baan markaa oo noqonaysa qoladii jabhaddii Gacan Libaax, buurtii Gacan Libaax ee Somalilaanta qabsatay, inay guulaysatay waagta, sababtoo ah dee waxay ku guulaysteen innagii abti way isu keen direen, dhagax bay nagu soo tuureen. Innagoo arkayna ninkii dhagaxa soo tuuray ayaanaan weli ka aargoosan oo awooddii aan kaga aargoosanayn oo le awooddii aan ku duqaynayna meeshana ka soo amrayaanba ayaanaan ka aargoosan. Dhagaxii inagu soo tuureen, dhagaxa ninka kugu soo tuuray baa yaa la doontaa. Dhagax lama qabsado oo muraayadda kaa jibiya. Dhagax haddii lasoo tuuray, abtiyaa lanagu soo diray, iyagana lanagu soo tuuray. Abtiyana dee waxay dhigeen waad ogtihiin, waxba lama hadhin. Inkastoo kuwii aqoonta lahaa lasoo diray, dad primitive ah oo qaawan oo half naked, odayaal buuri cunaya iyo garaabo cunaya laynoo soo diray oo dadka xoog u caayaya. Waxay ku hadlayaan alqiyaas keliyada kuwa homeless, kuwan maxaa lahaa tiktokerska oo rag iyo dumar bale, dadkii dabaajiir baa laynoo soo diray, wayna kala fogeeyeen. Dee siyaasad bahayd waxaas. Nimankan Isaaqu siyaasadda way yaqaanaan. Markii ay ku kacday Gadabuursigu, innaguna ku biirnay Awdal State, waxay isticmaaleen dee siyaasadda maanta ay sameeyeen. Innagii bay isu keen direen. Waxay hawada ka saareen wixii la odhan jiray Awdal State oo innaguna qayb ka ahayn oo dadka uloleeya anugu aan ka mid ahaa. Hawaday ka saareen, si kale ugama saari kareen, laakiin labadii reer bay isku direen, Gadabuursi iyo Ciise, oo halkaasay ka shidmaysay Awdal State ayaa la isku diray oo qoryo isku qaatay, oo maanta degaan Ciise uu leeyahay Awdal State lama odhan karo. Dee waa siyaasad. Maxabad baa laynagu dhiftay, isagoo xabad naguma dhifan, wuuna soo dharbaaxay, siyaasad buu inagu dharbaaxay. Waxaan xasuustaa anigoo yaroo Saylaca jooga ayaa islaan aayadaya baa damacday inay ii dhiibto saambuusa. Aabahayna dhowr jeer buu la hadlu ninkayga saambuusaha u dhiibi. Maalintii dambe dee odagii si ay isku afgarteenba garan mayne, saambusii bay ii soo dhiibtay. Marka tallan xergeyge baa la odhan jiray, nin la odhan jiray Camash bay ilmaadeer ahaayeenoo dira wal baabuur buu lahaa, Ford, baabuurta Ingiriiska. Islaantii baa dee iisoo dhiibtay saambuusihii, ku yaroo kalena waa loo soo dhiibay saambuusihii. Halkaa la nimid, halka suuqa lagu iibiyo, makhaayad Cawaale Hambo nin la idhaahdo baabuur lahaan jiray Saylac u adeego Looyacaddo taga, baabuurkaasuna reer kulbu ah. Annagoo hor fadhina halkii baan keennay saambuusihii. Rag meesha fadhiya oo faadilina, Xuseen Yaxye Jaabir in la odhan jira Caraba iyo Abubakar Jaamac Hoori Jicimbir nin la idhaahdo ayaa yidhi: "Midkiina adag labadayadii?" Anigu of course anaa adag baa idhi. Kii yaraana anaa adag buuri. Wayna kaxeeyeen, wayna fogeeyeen meel biyaha laga shubto oo naga fogey, oo ninan Xaaji Khayrii haynaye ayayna horgeeyeen inta noo jeexeen. Kiinii adagoo kaale saambusaaga u soo noqo. Waxaan isdila meeshu dhiiqaheed oo aada isku dhooqaynay baan nimid inagoo daalle. Saambusii baan usoo noqonay, saambusii ma yaallo, waa la cunay. Cidda cuntana ma garanayso. Dhalinyaro fara badan ayaa meesha joogto, nin walbaba dabiqii baan madaxa saarnaga ooyna xaafadii ku noqonay. Maalinta horta saambusaan iibiyaana igu dambaysa. Tabtii bay nagu sameeyeen isaga anaga Gadabursigi. Gadabursigi maanta isma dhex mari karayno, isma salaami karayno, baabuurkoodaana dhex mari karayn. Iska daa inay kaga dhawaaqaan waxaa la yidhaha maxay ahayd Awdal State inay yidhaahdaan deegaanka iyaga, baabuurkooduna dhex maro ma rabno, waayo meesha ay nala gaadheen ba adag, iyagaana dabada ka wada. Dee marka arrinka in laga jawaabo waan doonayay, laakiin wixii tolkay qaatay baan anaguna qaadanay, wixii iyagu ay qaateen baan qaadanay.
Laakiin mashaakil baa nagu dhacay. Waad arkaysaa dhibaatada na gaadhay annagii reerkii kale. Waa isku tirin, waa adiga arkay waxay sameeyeen. Marka waxaa ka dambeeyey dee jabhaddaasa ka dambaysay, jabhaddii Isaaqe buurta Gacan Libaax joogta ka dambaysay inay isku darto si ay Awdal State meesha uga saaraan. Maanta gobolkii Awdal iyo kii Salal midna Awdal State lagama hadal qaadi karo. Waa dembi haddaad hadal qaado, dembi bay noqonaysaa. Kuwii kalena waa kuwa nagu soo diray. Ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabaa soo isticmaalay. Hadduu maanta Gadabursi Somaliland difaacayo, annagu diyaar baan garab joognaa. Ninkii waa majnuun. Carabti dhata waxay tiri Carabtu: "Laa taniika almajnuun walaa yaniikak." Ninka waalan hana u tagay inuu kuuna iman. Laa taniika almajnuun walaa yaniikak. Yani kii waalaa bay iyaguna wax ku darsadeen oo waan garab joognaa ee dagaalama, Ciise iska celiya. Iyo Buurmadow, odan la idhaahdo Buurmadow, waa kaa halkaasay gaadhsiiyeen. Waa siyaasadda waxa halkaa lagu gaadhsiiyey. Maxabad baa laynagu dhiftay, waa laisu keen diray, labadii reer baa la isku diray. Marka ninkii dhagaxaa soo tuuray ee dhibaatadaa keenay, dee in laga aargooyo oo inaguna tulleeg aan u geysano waan doonay. Laakiin de wixii Ciise gaadhay, go'aan qabsaday, go'aankii ay gaadheen tolkayo, dee dhammaantii waan ku qasbannahay. Meel kasta oon dunida joognaba waan ku qasbannahay. Waxaaba dhici karta inay de hadda in go'aankeenna diidaan oo dee plan B-ga markaan helno. Laakiin waxaan u sheegayaa Buurmadooyo, waxaad tidhi jabhad baan samaynaynaa oon u samaynaynaa Jabuuti. Anigu dowladda kuma jiro, laakiin waan dhaaranayaa maanta, Ilaah baa igu og oo rasuulka igu og, haddii la arko jabhad aad samaynayso amba afar baabuuroo isdaba socoto oo Imaaraad aad ka soo qaaday lacag, badhidaan kaa tooganaynaa. Dabada madow, boqor madooyow, dabada madow bay xabadi kaaga dhici. Meel kastoo joogtana waa kugu dhifanaynaa xabad, adiga iyo tiimkaagaba. Taa waa inaad ogaataa, waayo dulqaadkii naga dhammaaday. Dulqaadkii haddaan Ciisanahay iyo dowladba wuu naga dhammaaday. Ma odhan karti waan dowlad baan soo samaynaynaa jabhad. Cirana waa mashquul buu ku yahay. Wuxuu halkan ugu noqonoqonaya Imaaraadka, halkanaa loo jabhadaynaya. Winow tolkayo, waa inaad fahamtaan, halkanaa loo jabhada, waa Jabuuti. Meel lagu socdaay ma jirto oo kale oo hub iyo lacag loo doonanayo, waa Jabuuti. You have to know that. Waa inaad ogaataan, vigilant waa inaad ahaataan. Adiga arkayo uu ku faanayay Buurmadow inay jabhad samaynayaan oo jabhad Jabuuti u samaynayaan. You have the possibilitygii baad haysataan, imkaaniyaadkii aad meeshuu joogo ugu tagaysaan, aad ku duqaynaysa waad haysataan. Buurmadow iyo tiimkiisaba iyo ciddii aad ku maqashaanba iminka waa inaad ogaataan qolada sirdoonka Jabuuti. Idinkana taasaan digniintaas aynu siinaya. Marka xaalku halkaasuu maraya maanta. Go'aankiina waynu qaadanay oo diidibtaan ma lihin. Iska dulqaadka dhallinyaro fara badan oo diidan go'aankaasoo ka soo horjeeda baa jirta, oo go'aan kale doonaysa baa jirta, wax kale doonaya baa jira. Laakiin waxaas plan B buu noo noqonaya. Wixii imika odayaashii soo saareen, go'aankii soo saareen, gedihii soo saareen baan qaadanay. Marka maxaa inaga badbaaday? Waxaa inaga badbaaday ninkii dhagaxa soo tuuray. Waxaa inaga badbaaday ninkii dhagaxa soo tuuray iyo dhagaxdii laynagu soo tuurayba. Waa laynagu soo tuuray, abtiyo. Iyaga ma ahayn, iyagu go'aan ay leeyihiin inaguma soo doonan oo inooma iman, laakiin waa laga soo shaqeeyey. Wax laga shaqeeye bay ahayd oo la soo hagaajay oo loogu talagalay wixii Awdal State la odhan jiray in lagu burburiyo oona dib dambe loo maqal, oo xaggeennana markii dambe wax ku yeelatay oo Jabuuti xataa ay casuntay dowladdu oo ay aqoonsatay. Taasay dee dhibaatada ugu weyn ee Isaaqu uu sameeyey inuu nagu soo dharbaa xagga Buursi taasahe. Iyaguna ma garan, waad arkida waxay sameeyeen. Laakiin wixii dooniba ha dhaco, kolley nabad unbaa ka dambaynaysa. Wax kasta oo dhaca nabad unbaa ka dambaynaysa. Waxaan rajaynayaa inay wax walba nabad ku dhammaadaan oo inaan plan B iyo plan C midna toona tegine, laakiin iminka kaa wanaagsan, hawshaa wanaagsanee la galay aan la qaadanno oon garab gallo oon xafladdaa ka qayb gallo ood kuwo aan Yurub ku samaynayna aad ka qayb gashaan weyn oo de iskugu nimaadno. Nin walba hadduu xaflad baa samaysanaya, ma shaqaynayso. Waa mid loo dhan yahay, wadankii lagu qabanayo, xataa Maraykanka. Haddii Maraykanka qaaradda North Americana meel lagu qabto, Yurubna meel qura aan isku qabsano, wakti loo helo marka laga soo noqdo xafladda lagu qabanayo Saylac, marka lagu soo noqdo unbaa la qaban karaa.
Xafladdaa Saylac marka laga soo noqdo, wakti dadkaa la siiyo laba.